Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa Khamiis 25-ka Sebteembar 2025-ka. Afrikada Barina saacadda waxay ku beegan tahay 7-dii subaxnimo oo gowa. Qodobada idaacaddeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Suuriya oo Israa'il ku eedeeyey inay qalqal ku hayso amnigooda qaranka, dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo isku tuurtuuray mas-uuliyadda iska horimaadda shalay ku dhex maray magaalada Muqdisho, kulanka sanadkaba mar la qabto ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo maalintii labaad ka socda magaalada New York, iyo danjiraha Soomaaliya u fadhiya Kenya oo raaligelin ka bixiyey fal lagu eedeeyey dhallinyaro Soomaaliyeed oo la sheegay in ay meel uga dhaceen calanka Kenya.
Shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa inay ogaadaan meesha wax ka dhacaan ay tahay saldhigga booliiska, xabadaha meesha ku yaalliina ay tahay saldhigga booliiska eridiisa, oo aad garanaysaan saldhig booliis waxaa lagu talagalay inuu nabad ka shaqeeyo, inuu ammaan ka shaqeeyo, inuu laba qofood oo isdacweynaysa ay timaado, laakiin aysan ahayn sharci darra inay tahay in ciidan ka baxsan ciidankaas booliiska oo saldhigga waardiyeyna inay awood ku yimaadaan, si sharci darra inay ku yimaadaan.
Qodobadaasi oo dhan waxaad ku maqli doontaan idaacaddeenna subaxnimo oo ay soo saartay Kawsar Maxamed Cabdulaahi, anoo Liibaan Cabdiwarsamaana aan idii daadihinayo. Marka horese waxaad ku soo dhowaataan warkii dunida ah iyo Axmed Beder Axmed.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay hogaamiyaasha mucaaradka inay isku dayayaan in khalqal ay geliyaan islamarkaana xasilooni darre ay ka abuuraan magaalada caasimadda ee Muqdisho, kadib iska horumaad khasaare geystay oo Arbacadii ka dhacay magaaladaasi. Isku dhac ayaa yimid kadib markii siyaasiyiin mucaarada uu ka mid yahay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay gaareen saldhig ay ku xirnaayeen dad loo soo xiray ama lagu xiray arrintaasi oo la xiriirtay muran dhanka dhulka. Nin hubaysan ayaa toogasho ku dilay ugu yaraan hal maxbuus oo ku sugnaa xarunta socdaalka Maraykanka ee gobolka Texas ka hor intuusan isdilin. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in shaqaalaha socdaalka ay wajahayaan koror aan horey loo arag oo hanjabaado, rabshado iyo weeraro ay geysanayaan waxa ugu yeedhay xagjiriinta garabka midig. Madaxweynaha Colombiya Gustavo Petro ayaa ku eedeeya Donald Trump in uu ku kacay falal kalitalisnimo ah kadib markii Maraykanka uu duqayn xagga cirka ah ku qaaday doomo la sheegay inay ka ganacsadaan daroogada oo maraya Karibiyanka. Ugu yaraan 14 qof ayaa la sheegay in lagu dilay weeraradaasi. Isagoo la hadlayay BBC da xilli uu ku sugnaa magaalada New York ayuu Petro waxa uu sheegay in falkani lagu tilmaami karo dil, sababtaa waxa ay u jabiyey ayuu yidhi mabaadi'da ah inaan awood xaddaafa la adeegsan. Ukraine iyo Suuriya ayaa si rasmi u soo celiyay xiriirkoodii diblomaasiyadeed kadib markii hogaamiyaashooda ay ku kulmeen magaalada New York ee dalka Maraykanka uu ka socdo shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Ukraine waxay xiriirka u jartay Suuriya 2012-kii kadib markii madaxweynihii hore ee Suuriya Bashaar al Asad uu aqoonsaday in qeybo ka mida Ukraine ee Ruushka u qabsaday ay yihiin kuwa madax bannaan islamarkaana ka tirsan Ruushka. Ugu dambayntiina, wararka ka imanaya Denmark ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn lagu arkay afar garoon oo ku yaala gobolka Jylland. Garoonka diyaaradaha ee Aalborg ayaa si ku meel gaara loo xiray kadib markii la arkay diyaarado aan duuliyo lahayn, balse markii dambe dib loo furay. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa 2 maalmood kadib markii la xiray gegada diyaaradaha ee Denmark ugu weyn ee Copenhagen kadib markii isla diyaarado nooca duuliyaha lahayn lagu arkay aagaasi. Liban.
Aad baad u mahadsan tahay Axmed Beder ayuu kaasi ahaa. Haatana dhegaystayaal, u diyaar garooba qaybaha xiga ee idaacaddeenna subaxnimo. Sidii warkaba aad ku maqlayseen, dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa waxaa la sheegayaa in isku dhaca uu ku dhex maray degmada Wardhigley ee magaalada Muqdisho. Dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa haddaba midkaba midka kale wuxuu ku eedeynayaa inuu mas-uul ka ahaa isku horimaadkii shalay dhacay mar madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu booqday ama uu tegey saldhigga degmada Wardhigley. Inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa ku dhintay iska horimaadkaasi, dhowr kalena way ku dhaawacmeen. Dhinaca kale, mucaaradku waxay ku baaqeen dibadbaxyo ka dhan ah dowladda, kuwaasoo looga soo horjeedo waxay mucaaradku ku sheegeen dhulboob ka socda magaalada Muqdisho.
Booliska magaalada Muqdisho ayaa ku eedeeyey mucaaradku ay la socdaan ilaalo wadata hub culus inay weerar ku qaadeen saldhigga booliska degmada Wardhiigley gelikii dambe ee shalay. Taliyaha booliska caasimada, gaashaanla sare Mahdi Cumar Muumin, oo xalay wariyaasha kula hadlayay saldhigga booliska ee Wardhiigley, ayaa sheegay in ciidan aad u hubaysan ay xoog ku soo galeen saldhigga, deetana ay halkaasi xabadi ka bilaabatay. Wuxuuna intaa ku daray in aan marnaba laga gorgortami karin amniga caasimadda.
Shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa inay ogaadaan meesha wax ka dhaceen ay tahay saldhigga booliiska, xabadaha meesha ku yaalliina ay tahay saldhigga booliiska eridiisa, oo aad garanaysaan saldhig booliis waxaa lagu talagalay inuu nabad ka shaqeeyo, inuu ammaan ka shaqeeyo, inuu laba qofood oo isdacweynaysa ay timaado, laakiin aysan ahayn sharci darra inay tahay in ciidan ka baxsan ciidankaas booliiska oo saldhigga waardiyeyna inay awood ku yimaadaan, si sharci darra inay ku yimaadaan. Taasaa sababtay isku dhacaas. Waxaan sidoo kale ugu digaynaa, mar kale waxaan dadkaas uga digaynaa, ammaanka caasimadan fawdo lagama ogola, qalqalgelin lagama ogola. Amniyay shacabkaanu haystaan, wakhti dheeray amni haysteen, wakhti dheeray amni iyo kala dambayn ay ku nagaadaan haysteen. Muhiim ma ahan 3 sano oo lasoo dhaafay waxaan ka shaqaynaynay innagoo u jeedna in gacmaheenna dadu ku celiyaan. Laynkagama yeelaayo, qof laga yeelayaa ma jiro. Xeerkii xakamaynta hubka ee la xakameeyey ee anigoo taliyaha booliiska gobolka, amniga booliiska gobolka uu sarreeya, aanan beeka am qaadanayn oo guddoomiyaha gobolka uusan qaadanayn, in beeka am irdaha lala soo istaaga saldhigga waa sharci darro. Wax la aqbalaya ma ahan, hadda kadibna lagama aqbali doono.
Siyaasiyiinta mucaaradka oo dhankooda shir jaraa'id ku qabtay xalay hodheelka Jaziira ayaa si kulul u cambaareeyey waxa ay ku sheegeen dagaal lagu qaaday iyagoo doonaya in si nabada ay u booqdaan dad ku xiran saldhigga booliska ee degmada Wardhiigley. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in mid ka mid a ilaaladiisa uu ku dhintay, mid kalena uu ku dhaawacmay, kadib markii baasuuka lagu dhuftay mid ka mid ah gawaaridii la socotay.
Saldhigga markii aan hor istaagnay, waxaa noo hormaray Madaxweyne Shariif oo garaacay saldhigga iyadoo annagoo aan la soconno. Waa laga soo xiray, waa la soo reexay. Wuxuu naga codsaday Madaxweyne Shariif inaan bannaanka saldhigga shir jaraa'id ku qabanno si aanay dhibaata u dhicin. Waxaad sawirrada, fiidiyowyada ka heli kartaan annagoo taagan oo shir jaraa'id u taagan oo hadalkii la bilaabay inay xabaddu dhacday oo xabadna laku bilaabay oo ciidanuu macalimaadii hoggaaminayo oo saldhigga ku jira ay xabad nagu soo rideen. Waxaan ku heshiinnay inaan shirkeenna jaraa'id iska wadanno, xabadduna ay joogsan doonto. Xabaddii ma joogsan ee hoos baa nala kugu dhigay. Waa ka soo tagnay, waxaan istaagnay barxadda Siinaay oo aan cidi joogin. Waxaan isku daynay halkaa inaan shir jaraa'id ku qabanno. Intii aan soo soconnay waa marka Madaxweyne Shariif oo socda gaarigiisa xabad ay ku dhacayso, kulligeenna xabadana laku ridaaya annagoo gawaarida saaran oo u soo soconnaa inaan ku qabanno shir jaraa'id barxadda Siinaay. Wiilkii aniga gaariga ii saarnaa oo bannaanka joogay ayay gaari sebanah intay soo rideen ayay isaga iyo wiilashii saarnaay bannaanka saldhigga, bannaanka barxadda hore ayay kula dhufteen seben. Midna wuu dhintay, Allah u naxariistaa inta haddaan ognahay, midna wuu dhaawacan yahay.
Shaqaaqadii ka dhacday saldhigga Wardhiigle ayaa daba joogtay cara ka dhalatay jirdil xubno ciidamada ammaanka ahi kula kaceen dad la sheegay in horey looga saaray dhulka suuqa Siinaai, balse boolisku markii dambe ay sheegeen in dhacdadaasi loo xiray afar qof oo ka tirsan ciidanka, sharcigana la horgeyn doono. Mucaaradka oo in dhawaalaba u arkayay hanaanka dowladdu u maaraynaysa dhulka danta guud mid baalmarsan sharciga ayaa ku baaqay in Sabtida ay dadku isugu soo baxaan dhowr goobood oo caasimadda ku yaala, sida uu shirka jaraa'id ka sheegay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed.
Madashu waxay rabtaa inay ku baaqdo Soomaali meelay joogto mudaaharaad nabadeed oo lagu diidan yahay falalka waxshinimada ah iyo dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho. Mudaaharaadkaas wuxuu bilaabanayaa, Ilaahay idankiisa, maalinta Sabtiga ah, bishaan aan ku jirna ay tahay 27-ka. Wuxuu ka dhacayaa saddex goobood. Goobta koowaad waa Siinaay, goobta labaadna waxa waaye Dayniile, goobta saddexaadna waxa waaye Tarabuunka.
Lama oga waxa ay dowladdu ka yeeli doonto baaqa cusub ee mucaaradka ee ku aadan in dibadbaxyo dowladda looga soo horjeeda laga dhigo magaalada Muqdisho Sabtida soo socota. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Ibraahim Maxamed Aadan oo warbixintaasi noo soo diray. Haatanna maalintii labaad oo xiriir ah ayaa madaxda caalamku waxay khudbada ka jeedinayaan shirka 80aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo ka socda magaalada New York. Madaxweynaha Suuriya ayaa ka mid ah madaxda khudbadaha halkaasi ka jeediyey, isaga oo sheegay in horumar laga gaaray ammaanka dalkiisa, balse wuxuu ka digay in qalqal la geliyo. Israa'il ayuu si gaar ah farta ugu guday. Axmed Beder ayaa ila fadhiya. Axmed, muxuu kaloo sheegay madaxweynaha Suuriya?
Khudbad uu ka jeediyey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, madaxweynaha kumeel gaarka ee Siiriya ama Suuriya, Axmed Al-Shara.
Waxa uu Liibanow beesha caalamka ugu baaqay in ay garab istaagaan Suuriya, isagoo ka digay iskudayga Israa'il ay ku doonayso, sida uu sheegay, inay ku waxyeeleyso ammaanka dalka Suuriya oo ay ku dhaawacdo, taasi oo gobolka u horseedi karta, ayuu yidhi, isku dhacyo cusub oo aan la ogeyn halka ay ku dambayn doonaan. Al-Shara waxa uu tilmaamay in xanuunka dalkiisa uu soo maray uu yahay mid aysan u rajaynayn cidina, isagoo caddeeyey in Suuriya ay taageerto dadka Gaza iyo dalalka kale ee dagaalada ay kusoo wajahan yihiin, isaga oo ku baaqay in si deg dega loo joojiyo colaadaha meelo kala duwan oo caalamka ka jira. Shara waxa uu ballanqaaday, Libanow, in cadaaladda la horkeeni doono qof kasta oo gacmihiisa ay ku yaalaan dhiiggii dadkii waxba galabsan ee Suuriya lagu dilay, wuxuuna ku nuxnuxsaday in Suuriya kadib markii xilka laga tuuray madaxweynihii hore uu dalka iska bedelay colaaddii uu ku jiray, islamarkaana uu noqday fursad taariikhi ah oo lagu soo dabaali karo xasilooni, nabad, barwaaqo iyo weliba baraaro Suuriya iyo guud ahaan gobolkaba. Madaxa marxaladda kumeelgaarka ee Suuriya ayaa ku baaqay in gebi ahaanba cunqabateynta laga qaado dalkiisa, si markaasi aanay u noqon, buu yidhi Libanow, qalab lagu xirxiro dadka Suuriya, oo ay mar kale xorriyaddooda ay tahay in dadka Suuriya ay dib markaasi ay ula wareegaan xorriyaddooda.
Ma la dhimantaha xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala. Kiniinkani bacd Allaahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Iyo madax banaanidooda dhanka dhaqaalaha.
Waa tahay. Madaxdii kale ee madashaas ka hadashay ayaa ka mid ahaa, maxayse ka hadleen oo ugu dooroon?
Waxaa sidoo kale ka hadla halkaasi madaxweynaha dalkaasi Iiraan, Mascuud Pezeshkian. Waxa uuna kaga hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay xaaladaha adduunka ka jira, xasuuqa uu sheegay inuu ka jiro Gaza, xadgudubyo joogta ayuu yidhi, iyo Lubnaan oo la burburinayo ayuu yidhi, iyo weerarada Yemen, isaga oo ula jeeda arrintaasi in Israel ay markaasi ka dambeyso siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in tani ay dhacday iyadoo ay si buuxda u taageerayo nidaamka ugu hubka culus ee dunida, iyadoo lagu marmarsiinayo isdifaacid. Madaxweynaha Iiraan waxa uu golaha guud weydiiyey yaa kicinaya qalalaasaha iminka dunida ka jira. Intii uu khudbadiisa ku guda jiray madaxweynaha dalkaasi Iiraan waxa uu dib u milicsaday weeraradii Israel ay ku qaaday Iiraan, kuwaasi oo dhaliyey dagaal 12 maalmood socday bishii Juun ee lasoo dhaafay, isagoo carabka ku adkeeyey in dalkiisa lagu soo qaaday waxa uu ku tilmaamay gardarro bahalnimo ah. Waxa uuna intaa ku daray in weerarada Israel ay ka dhigan yihiin khiyaano diblomaasiyadeed oo aada u weyn. Khudbadiisa xalay u jeeday sidoo kale madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa isagana waxa uga hadlay xubnaha Qaramada Midoobay in nabadda iyo amniga. Uu xusay in Ukraine ay tahay dal nabadeed oo doonaysa nabad xilli uu dalkaasi dhiig badan ku qabanayo, laakiin waxa uu ku eedeeyay Ruushka inuu diidayo nabadda isagoo aan aqbalin buu yidhi xabad joojin. Wuxuuna ku eedeeyey Ruushka inay afduubeen kumanaan caruur ah oo reer Ukraine ah. Wuxuuna isweydiiyey isagoo oo si layaable u yidhi, goormaa laga yaabaa in dadkaasi dalkooda dib loo soo celiyaa? Waxa uu tilmaamay in Ruushka uusan joojin duqaynta xitaa meelaha ku dhow xarumaha nucleerka, arrintaasi oo u sababeeyey daciifnimo hay-adaha caalamiga ah oo arrintaasi aan markaasi ka hadlin. Marka madaxdii ka hadasha halkaasi, madaxweynaha Iiraan iyo Suuriya iyo weliba dalkaasi Ukraine, oo aan ognahay in Ukraine colada ay ka jiraan, Iiraan iyo Israel xiisada ay udhexeyso, Suuriya sidoo kale marxalad cusub ay kasoo baxeyso, ayaa ka mid ahaa halkaas.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Beder oo noo soo koobayey qaar ka mid a khudbooyinkii laga jeediyey kulanka guud ee Qaramada Midoobey uga socda magaalada New York. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Danjiraha Soomaaliya u jooga dalka Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa cambaareeyey fal lagu xushmadariiriyey calanka Kenya Oo la arkay dhallinyaro Soomaali loo malaynayo oo ku tumanaya xilli ciyaar ay dhex marayeen kooxo ka kala socda labada dal. Sidoo kale safiirku waxa uu raaligelin siiyey dalka Kenya oo uu sheegay in Soomaaliya ay kala dhaxayso taariikh aad u ballaaran iyo weliba xushmad, islamarkaana arrimaha qaarkood dhallinyarada ku kacaysa aysan yihiin kuwa aan loo dulqaadan karin. Kawsar Maxamed Cabdilaahi ayaa faahfaahinta noo haysa.
Liibanow, arrintan ayaa waxay dhacday xilli ay socotay cayaar oo ka dhacaysay garoonka Nyayo Stadium ee magaalada Nairobi, taasoo u dhexaysay kooxda kubadda cagta booliiska Kenya, Kenya Police FC, iyo kooxda kubadda cagta ee Muqdisho ka socotay ee Muqdisho Club. Kulan ka tirsanaa isreebreebka koobka horyaalada qaaradda Afrika ee CAF loo soo gaabiyo, kaasoo kooxda Kenya ay kaga adkaatay Soomaaliya 3 gool iyo 1. Muuqaal waxaa jiray ku faafay baraha bulshada, kaasoo muujinayay koox dhalinyaro Soomaali ah oo midkood ku istaagaya ama ku joogsanaya calanka wadanka Kenya xilli ay ciyaartu socotay. Arrintan hadalhayn ayay ka dhalisay baraha bulshada ee Kenya, iyadoo shacabka wadankaas ay arrintan aada uga caroodeen ayna dalbanayeen in tallaabo laga qaado dhalinyartaasi Soomaaliyeed. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa cambaareeyey tallaabadaas. Shir jaraa'id oo uu shalay oo Arbaca ahayd qabtay ayaa waxa uu ku sheegay in ay si adag u cambaareynayaan falkaasi ay dhalinyartaasi ku dhaqaaqeen, wuxuuna yidhi:
Let me state clearly, we regret and firmly condemn.
Waxaan caddaynaynaa in aan ka xunnahay oon aad u cambaaraynayno ficilada shakhsiyaad fara ku tirisa dhaqankoodu saameeyey qaab ciyaareedkii wanaagsanaa ee ay soo bandhigeen labadeenna koox.
The remarkable performances of our two teams.
Liban, sidaan hore usoo sheegayba, shacabka waddanka Kenya waxay cadaadis saarayeen madaxda dalka oo ay dalbanayeen in ay tallaabo qaadaan, iyagoo sheegay in tallaabadan aysan muujinayn keliya xushmad darro lagula kacay calanka, balse loo gafay qaranka oo dhan. Dhanka kale, danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle waxa uu ficiladaasi ku tilmaamay wax laga xumaado, islamarkaana mas-uuliyiintu ay baarayaan dhacdadaas si tallaabo sharci loo qaado. Isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu dhanka kale hadalladiisa raaciyey in ficiladaasi aysan ka turjumayn waxa ay labada wadan wadaagaan, waa Soomaaliya iyo Kenya wuxuuna yidhi:
Such incidents do not reflect the value of respect.
Dhacdooyinka noocan oo kalea kama tarjumayaan xushmadda, saaxiibtinimada iyo madax bannaanida la wadaago oo haga xidhiirka ka dhexeeya labada dal.
That guide relationship between our two brotherly nation, Kenya and Somalia.
Dhanka kale, danjire Jibriil ayaa waxa uu soo hadal qaaday xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya dalalka Kenya iyo Soomaaliya, oo uu sheegay inuu haatan aad u wanaagsan yahay marka loo eego sannadihii hore, wuxuuna yidhi:
Today, the relationship between Somalia and Kenya stands at one of the strongest point in our recent history.
Maanta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya waxa uu marayaa heer wanaagsan marka la eego taariikhda dhow. Cilaaqaadka labada dowladood waxaa xoojinaya ganacsiga ka dhexeeya, maalgashiga, waxbarashada, amniga, arrimaha dhaqaalaha iyo ciyaaraha.
Education, security and cultural exchange as well as sports.
Kaasi waxa uu ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle. Dhanka kale, Liibanow, kooxda Muqdisho City Club waxay sheegeen inay aada uga xun yihiin falkaas ay dhallinyartaasi ku kaceen, oo ay sheegeen inay taageeraan kooxdooda. Gudoomiyaha Muqdisho City Club, Abuukar Maxamed Sheekh, oo dhowaan BBC da la hadlay, waxa uu xusay in falkaas ay u arkaan mid aad u xun, islamarkaana ay raaligelin ka bixinayaan. Wuxuu sidoo kale sheegay in markii muuqaalka ay arkeen ay runtii aad uga xumaadeen wixii dhacay. Dhanka kale, waxa uu ugu baaqay in cayaaraha soo socda looga baahan yahay taageerayaasha in ay u dhaqmaan si waafaqsan xeerka kubadda, islamarkaana ay taageeradooda ku muujiyaan oo keliya sacab iyo sawaxan, balse aysan ku kicin falal anshaxa ka baxsan. Axadda soo socota, 28-ka bisha, ayaa waxaa la filayaa in labadaasi kooxood, waa kooxda ka socota booliiska Kenya, Kenya Police FC, iyo Muqdisho Club, mar kale fooda isdaraan wareega labaad ee isreebreebka koobka horyaalada qaaradda Afrika ee loo soo gaabiyo CAF.
Aad baad u mahadsan tahay, Kowsar Maxamed Cabdilaahi ayay ahayd. Haatanna daawo la aaminsan yahay inay wax weyn ka tari doonto la dagaalanka cudurka dilaaga ah ee difaaca halakeeye ee HIV loo yaqaano ayaa lagu wadaa in la dhowaan la soo saaro. Daawadan oo qiimaheeda lagu jaangooyey karaanka dalalka jeebka yar, lana yidhaahdo Lenacapavir, ayaa hadda waxaa awoodi kara oo kaliya dadka ku nool dalalka dhaqaalahoodu horey maray. Balse waxaa la filayaa in culayskaasi meesha laga saaro marka la soo saaro daawadan oo dalka Hindiya lagu farsamayn doono. Haddaba arrintaas waxaan ka waraysanay Dhakhtar Bare Jaamac oo jooga magaalada Dublin ee dalka Ireland, wuxuuna u warramay Bidhaan Daahir.